Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeertay qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish. Warkaas oo aynu horay ugu baahinay Hiiraan Weyn, waxaan kula wadaagayaa warkan ka soo yeeray jawaabta ah ee madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto waxaa laga yeelaya ciidamadii markaasi cabashada muujiyay. Adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa jawaab ka bixiyey war cabasho ah uu ka soo yeeray qaar ka mid a ciidamada maamulka Puntland ee ku dhaawacmay dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Daacish, kaasoo ka soconaya waayihii ugu dambeeyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan oo dibadbax ku dhigay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan adeeg caafimaad la'aan iyo daryeel xuma. Waxaanay sheegeen in markaasi kaniinka madax xanuunka loo isticmaalo ee baristamoolka loo yaqaano ay iyagoo hataa ay dibadda ka soo iibsadaan. Hase yeeshee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay markaasi in ciidamadaasi lasoo qaado oo la gaarsiiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka u ah markaasi Puntland. Waxa uu sheegay in la daryeelo oo caafimaadkooda iyo sidoo kaleeto guud ahaanba baaritaan lagu sameeyo iyo baahiyahay qabaana dhammaan laga jawaabo. Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi muhiim ay tahay in lagu daryeelo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamadan waxay horey ugu dhaawacmeen dagaalka Puntland ee kula jirta Daacish ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Puntland ayaa dagaalo qaraar horey waxay ula gashay kooxda Daacish ee ka dagaalanto gobolka Bari, waxaana markaasi dagaaladaasi ku dhaawacmay askar kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland, kuwaasoo dhaawacyadooda markaasi lagu dabiibayey magaalada Boosaaso iyo sidoo kaleeto magaalooyin kale oo ku yaala deegaanada maamulka Puntland.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.